Dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday inay sii xoojinayso taageeradeeda uu siiyo Soomaaliya, gaar ahaana dagaalka adag ee haatan lagula jiro kooxaha argagixisada. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay, John Kelly, oo hadal ka jeediyey kulan ay yeesheen golaha ammaanka, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay dagaalka lagula jiro argagixisada Soomaaliya, ayna sii wadi doonaan taageeradooda. John ayaa sidoo kale xusay in haatan la gaaray wakhtigii dalalka kale ee daneeya arrimaha amniga Soomaaliya ay xoojin lahaayeen taageeradooda dhaqaale si loo midho dhaliyo dadaalada muddada dheer soo socday ee ku aadan ciribtirka argagixisada. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in Soomaaliya ay weli jirto khatarta argagixisada, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la kordhiyo iskaashiga u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika. Maraykanku waxaa lagu taagan yahay dagaalka argagixisada Soomaaliya. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee ka qayb qaata dagaalka ka dhana Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.